Ugu dambeyn, alxamdulilah, horta maanta meesha waxaa u taagana wax kale maahan inaan ila socodsiiyo war farxad leh. Warka farxad leh wax kale maahan, Asad Xaajiyow ayaa wuxuu guursan rabaa bishan gudeed. Wax maqla, Asad Xaajiyow ayaa wuxuu guursan.
Bishan aynu ku guda jirno, saaxiibayaal, dabayaaqadeeda waxaa dhici rabo oo la qorsheynayaa oo si aad ah loo karkarinayaa arooskii Asad Xaajiyow, wiilkii dhallinyarada ahaa, youtuberka ahaa ee dhammaantiina aada wada garanayseen. Asad Xaajiyow arooskiisa iyo weliba sida hadda baraha bulshada uu haysto aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, iyo weliba bartii TikToka oo hambalyo meel la kala istaago lalayahay. Si lamid ah, saaxiibayaal, waxaad isweydiineysaan yay tahay gabadha uu Asad Xaajiyow uu la aqalgalayo ee uu aroosiyo. Waynu eegi doonaa. Gabar caan ah, gabar caan ah, gabar caan ah ayaa saan iyo saan TikToka loo wareejinaya. Gabadhaas caanka ah ee Asad Xaajiyow uu guursanayo yay tahay? Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan arooska Asad Xaajiyow, qabanqaabadiisa, iyadoo aynu la socono in tiimkii 27 oo idil ama kala bar ay markaasi usoo safreen magaalada Muqdisho si ay markaasi qayb uga noqdaan arooska Asad Xaajiyow, hambalyada, qabanqaabada guud ahaan waynu eegi doonaa. Ha iga degdegina, qofta uu aroosayo ee dabka u saaran Asad Xaajiyow aynu eegi doonaa ee uu ku yaacay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kuu horeysay channelkeena aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinayna. Waayahay, waad mahadsantihiin. Asad Xaajiyow muuqaaladiisa iyo weliba muuqaalo hambalyo ah ayaa baraha bulshada si aad u wareegaya oo lagu hadalhayo ninkii Asad Xaajiyow ahaa arooskiisa, qabanqaabada arooska Asad Xaajiyow iyo weliba gabadha ee oorida u noqonaysa si lamid ah baraha bulshada saa u wareegaya, iyadoo markaasi si aada loo hadalhayo Asad Xaajiyow. Arooska Asad Xaajiyow waxaa la qorsheeyey inuu dhaco, sida la sheegay, 10-ka maalin ee bishan ka dhiman gudaheeda. Waa sida la sheegay ee aynu xogaha ku helayno iyo weliba muuqaalada baraha bulshada wareegaya sida ay muujinayaan. Bishan dabayaaqadeeda ama maalmaha u dambeeya bisha, waaba iska gebagebo, waa day 20 caawa. Marka waxaa la leeyahay dhammaadka bishan arooska dabka ayuu saaran yahay, xafladana waxay ka dhici doontaa magaalada Muqdisho. Waxaa kaaga daran, saaxiibayaal, dhalinyarada editorska ah ee wax edit gareeya ee baraha bulshada jooga runtii waxay soo sameynayeen stickero horudhaca oo hambalyada Asad Xaajiyo ah oo ay ugu hambaleynayaan xafladda qabanqaabada arooska Asad Xaajiyo, iyagoo markaasi si aad ah u lafaguraya ama u heesta baraha bulshada, iyagoo markaasi Asad Xaajiyo arooskiisa ugu hambaleynaya. Asad Xaajiyo, saaxiibayaal, tiimkii la shaqeynaya, team 27 la isku dhihi jiray ee runtii reer Malaysia ahaa, guud ahaantooda ama kala bar magaalada Muqdisho ay imaadeen oo Malaysia way kasoo wada safreen. Safarkooda dhalinyaradaasi waxaa la sheegay inuu daaran yahay ama uu daba socdo arooska Asad Xaajiyo, weliba ka qaybgalka arooskiisa, sidii ay qayb uga noqon lahaayeen arooska Asad Xaajiyo. Waxaan rabaa marka in si lamid ah halka idinkula wadaago gabadha dabka saaran ee la leeyahay ee raggii editorska ahaa ee baraha bulshada joogay qofta ay hadalhayaan ee ay xantu ay dultaagan tahay, xanta gabadha ay dulsabeynayso ee inta badan loo malaynayo inuu markaasi Asad Xaajiyo uu la dadbageli doono, haddana dabka ay markaasi u saaran tahay inuu eegi doono. Yay tahay marka gabadhaas caanka ah ee la leeyahay Asad Xaajiyow waa gabadha uu aroosiy? Baraha bulshada marka hadalheen fara badan ayaa ka taagan, jahwareer ayaa ka taagan. Dadkii TikToka joogay runtii way ku wareereen arrintaasi. Gabadha uu aroosiyo, tan rasmiga ah iyo tan runta ah iyo tan beenta way kala garan laayihiin. Waynu eegi doona. Marka waxaad ila daawataan muuqaaladan ayaad ku dhex arki doontaan qofta uu aroosiyo Asad Xaajiyo. Muuqaaladan aynu dhammaanteena wada daawano, saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaa arooska Asad Xaajiyo oo qabanqaabadiisa uu markaasi ka socdo magaalada Muqdisho, oo runtii hambalyada iyo weliba hambalyada iyo qabanqaabada Muqdisho ka socdaan. Hotel qaali ayuuna ka dhici doonaa, arooskii qarniga ayuuna noqon doonaa. Bal muuqaaladan ila daawa, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ugu dambeyn, alxamdulilah, horta maanta meesha waxa u taagana wax kale maahan inaan ila socodsiiyo war farxad leh. Warka farxad leh wax kale maahan, Asad Xaajiyow ayaa wuxuu guursan rabaa bishan gudeed. Wax maqla, Asad Xaajiyow ayaa wuxuu guursan rabaa bishan gudeed gabar sharfan. Midda kalena waxaa imaaday walaalkiisa arrimaheena, waa aragteen. Waxaa familkiisa dhanna way wada imaanayaan. Xitaa ana xataa warkaas waxaa kasoo hel waxaa waa asiga saaxiibkii Asad. Waxaa waaye si gaar intuu ugu salaamaa, guuleysta saaxiib macaa ku leeyahay. Midda kalena waxaa waaye, Soomaaliya inaa maanta idinkani la wadaago aad jeclaaday. Calaa taala waxaan leeyahay had kadib sana video kusoo duuba, guuleystaan leeyahay. Meeshaan si gaar waxaa ugu mahad celaa Asxaajiyow oo arrintaas inuu ila wadaagay oo idhahay la wadaag asxaabtaada. Guuleysta saaxiib macaan.
Ani way gelgelin gelgelin.
Asad Xaajiyow arooskiisa ayaa maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo xaadireen dhammaan reer Xaajiyow. Armaan Xaajiyow oo ugu dambeeyey isagana wuu soo gaaray Muqdisho. Asad Xaajiyow wuxuu guursan rabaa gabar aa wada taqaaniin oo caan ah, inkastoo hadda weli arrinta hoos hoos ay tahay oo la qarinayo, laakiin waxaa idin sheegayaa xanta in maalmaha soo socda, weliba maalmo dhow, uu dhici doono arooskiisa, uuna ka dhici doono magaalada Muqdisho. Annagana hambalyadeenu waa horumarsanay. Waxaa leenahay Asad hambalyo, guur iyo geeri ma qarsoomaan, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer TikTok. Salaa ka bacdi, waxaa rabaa commentiga inaan ka jawaabo. Commentigan 100 mar uu igu soo noqda, mar maaha, laba mar maaha, 100 mar igu soo noqda. Ma jiro video aa soo dhigo oo commentigaan hore ku jirin. Marka waxaa rabaa maanta inaa idinka jawaabo. Waxaan rajeynayaa jawaabteeda inaa ku qanci doontiin. Asad Xaajiyo horta waa qof aa full respect u hayo, waa walaalkay. Videogaas muxuu ahaa, haddaana qaldaneen, 2 sano 3 sano ka hor uu ahaa, haddaana qaldaneen. Videogan muxuu ahaa video iska prank ee. Marka waxaan rajeynayaa, markaas ani meel kuma jirin, social media kuma jirin. Marka qofaa la sameeyey prankigaas, qofkii adii arinku si uu iskugu qasqasnaa, laakiin haddeetan waxaas pranki ahayn, wax jira maahan. Inay mar dambe i weydiinaa rajeynaya. Asxaajoona oo wiil walaalka ee qofa full respect u ahaayo. Waa idin salaamatay.
Ugu dambeyn, alxamdulilah, horta maanta meesha waxa u taagana wax kale maahan inaan ila socodsiiyo war farxad leh. Warka farxad leh wax kale maahan, Asad Xaajiyow ayaa wuxuu guursan rabaa bishan gudeed. Wax maqla, Asad Xaajiyow ayaa wuxuu guursan rabaa bishan gudeed gabar sharfan. Midda kalena waxaa imaaday walaalkiisa arrimaheena, waa aragteen. Waxaa familkiisa dhanna way wada imaanayaan. Xitaa ana xataa warkaas waxaa kasoo hel waxaa waa asiga saaxiibkii Asad. Waxaa waaye si gaar intuu ugu salaamaa, guuleysta saaxiib macaa ku leeyahay. Midda kalena waxaa waaye, Soomaaliya inaa maanta idinkani la wadaago aad jeclaaday. Calaa taala waxaan leeyahay had kadib sana video kusoo duuba, guuleystaan leeyahay. Meeshaan si gaar waxaa ugu mahad celaa Asxaajiyow oo arrintaas inuu ila wadaagay oo idhahay la wadaag asxaabtaada. Guuleysta saaxiib macaan.
Ani way gelgelin gelgelin.